Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano dhaynada oo siday hilib oo fariinka goostay, waxaana uu dumiyey qeybo ka mida derbiga Taallada Daljirka Dahsoon marka laga yimaado dhinaca xigta isgoyska Boondheere. Goobjooge ku sugnaa halka uu shilka ka dhacay ayaa sheegay in shilkan uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa Taallada Daljirka Dahsoon, mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ayaa gudaha ugu jiray taalada ayaa la sheegay inay fureen rasaas xoogan kadib markii gaariga fariinka goostay ay ka shakiyeen, inkastoo aysan khasaaro geysanin maadaama xilli saqdhaxa oo habeen ay ahayd wakhtiga uu shilka dhacayay. Waxaa sidoo kale uu burbur xoogan uu ka soo gaaray qeybo ka mid ah derbiga Taallada Daljirka Dahsoon, iyada oo wadihii gaariga ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee ku sugnaa Taallada Daljirka Dahsoon. Habeenka hor ayay ahayd markii gaari nuuca xamuulka qaado uu ku rogmaday agagaarka isgoyska Sinaa ee magaalada Muqdisho dhinaca xiga Boondheere, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray.